Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasul lah sal alla aleh wasalam. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inaynu joogno dhaamka aadka u weyn ee loo qorsheeyey degaanka magaalada Caynaba iyo agaarkeeda inay ka cabbaan. Runtii dhaam aad u weyn oo 200 mitir dhinac kasta yahay iyo hoosta oo la qodi doono 4 mitir, wax aad u weyn weeyaan. Runtii aragtida fog ee qaranka ilaa 2030-kana waxaa ugu horreeya mar kastaba biyaha ugu horreeya, inaynu biyo helno. Biyahaasina waxa weeya waa aasaaskii nolosha. Ilaahayna Qur-aankiisa ku sheegay inay yihiin nolosha aasaaskeeda. Inaynu helno oo aynu duruufahan adagay nagu soo mataqaana haysta ama abaaraha soo noqonaya aynu kaga baxno, oo nafteenna bili aadan ahaan iyo xoolaheenna iyo xayawaanka Ilaahay abuurayba ay u helaan, ay helaan meelay biyo ka helaan, waa wax aad u weyn weeyaan. Go'aanka xukuumaddu ka go'an yahay, fulinteedana xukuumadda iskale, bajetka iyo maaliyadda ku baxday xukuumadda iskale, wasaaradda biyaha ayaana runtii horumarta biyahana fulinaysa. Waxayna muujinaysaa arrintaasi inay dowladdu diyaar u tahay wax walba inay qabato. Runtii waxaan aad ugu mahadnaqayaa shacbi weynaha iyo madaxda deegaankan Caynabeen joogno oo dad mahadnaqle ah. Runtii in la sheegay mudan tahay taasi, oo wixii dowladdu qabatay ee awooddeeda ah haba yaraato, laakiin haddana garanaya oo u mahadnaqaya. Waxaanan ku dhiiri gelinaynaa dee lays aamino shaqada intaa laga la qabanayo xukuumaddii. Hagrasho iyo midna ma jirto, hanti wixii lahay waa la soo bixiyey. Mar kastaba in lays aamino waxaan runtii dhiiri gelinaynaa mar kastaba dee xukuumadda noocaa u shaqaynaysa. Waxaynu mashaariic aragnay, taageeradeedana inaynu joogtayno mar kastaba dhinac joogsanno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya ciddii ka shaqaysay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول صدرك. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Madaxweyne, waxaynu joognaa dhaamkii weynaa ee ay xukuumaddu ka hirgelinaysay magaalada Caynaba. Sidaa injineerka wasaaradda ka socdaa uu sheegay, oo ah injineeradii ugu khibradda badnaa ee supervisionka ku samaynaya wasaarad ceelka ee dhaamka. Dhaamkanu waa dhaam ballaadhan oo aad u weyn. Shan dhaam oo imika ay xukuumaddu qodayso oo miisaaniyadda qaranka ku jira ayuu ka mid yahay. Wuxuu la leegyahay dhaamkii aynu joognay maalintii dhawaato Oodweyne iyo dhaamka laga qodayo imika isaguna socdaa Ceel Afweyn. Labada dhaam ee kalena waa Xaaji Saalax iyo Balligubadle. Dhaamkan wuxuu qaadayaa 120,000 oo mitri cubic. Haddii foosto laga dhigana wuxuu noqonayaa 600,000 oo foosto. Wax laga iqaafayo maaha, waa biyo aad iyo aad u badan. Magaaladan Caynaba sanadkan u dambeeya waxay nasiib u heshay inay shan mashruuc oo waaweyn oo biyo gelin ay hesho. Koonfurta iminka magaaladaynu joognaa, magaaladii 5 kilomitir bay noo jirtaa. Dhinaca waqooyiga waxaa laba ceel oo iyana biyo macaan laga helay oo hadda ay xoolihii ka cabayaan iminka jiilaalka ayaa xukuumaddu ka hirgelisay. Iminka waxaynu soo furnay ceelkii Caynaba ee caanka ahaa, ee ceelka Caynaba la odhan jiray, oo biyo safayn lagu sameeyey, oo biyo macaan oo moyasxadaasoo kale ay magaaladu ka cabto, oo guri walba iyo xaafad walba biyahaas ay gaadheen. Mashruuca kalena waa kan. Mashruuca afraadna waxa weeyaan, shanaadna, xafiiskii xarunta wasaaradda aynu iminka soo furnay. Caynaba qura maaha, dalka o dhan mashaariicda biyuhu aad baa xukuumadda oo madaxweynuhu hogaamiya xoogga u saartay. Maalin dhaweed aan joogay Balaca Bane baa ayaan idhi priority baa madaxweynuhu ka dhigay biyaha, oo madaxweynuhu sababta waxa weeye geeljuru ahaan jirayoo dabadeedna wuxuu garanayaa dee sidee wax ahaan jireen iyo reer miyigu duruuftooda garanaya. Rag baa ay qabsado yidhi, haddaa maadaa dhaamo reer magaala maxaad isla xariifinaysaa? Marka horta priority weyn baa madaxweynuhu siiyey, annagana isagaa nagu amray. Waan Caynabina aad iyo aad bay uga faa'iidaystay. Waa magaalo koraya iminka, waxay noqonaysaa markay biyaha hesho magaalo weyn oo dee caasimadaha la tartanta. Halkan waxaa madaxweyne loo sahmiyey jeexan waxaa la yahaa Baadi Daye. Dhulkii aynu joognay wuxuu ahaa didib, waa arkaysaan. Haddii ceel laga sameeyo, haddii dhaam laga sameeyo, dhaamku dhanaananaya markiiba. Dhulkan waa caris, waa aragtaan ciiddii hawdka u egta. 5 kilomitir baa magaalada koonfur laga soo qabtay. Dooxooyinkaa iyo kurahaasay biyuhu soo raacayaan, markaa biyo macaan baa ku soo fadhiisanaya. Waxaana sahamiyey injineerada wasaaradda. Waxaan markaa sheegayaa Dee waa maryahan waa la kaftamayeyoo dhaam weyn oo ku yaalla Gabiley baa aad loo sawirayey, oo dadka sawirayey weliba reer barigan iyo dad badan bay u badnaayeen. Horta biyaha, mashaariicda biyaha la geliyey Gabiley waxaa ka lacag badan kuwa la geliyey Caynaba, weliba laban laab bay ka badan yihiin. Taa horta waa inay cid weliba ogaataa. Raggii kaftamayey ee lahaa xaggaasuu madaxweynuhu u buriyey, iminkana madaxweyne way kaftami doonaanoo waxay odhan doonaan xisbigii Kulmiyey iyo taageerayaashiiba hoosta haddana uga miisa. Kaftanku waa socon doonaa. Marka waxa kastaa la yidhaahdee waa waxqabad, waa horumar, waana siyaasaddii dowladda. Dhammaantood waxaan soo sheegnay miisaaniyaddii waxay ku jiraan qaranka, wasiir ku-xigeenkii maaliyadda inala jooga, dhammaanna waa siyaasaddii xukuumadda ee madaxweynuhu hogaaminayey.
Runtii aniga farxad bay maanta inta ayaan la socda wafdiga. Sidaad ogtihiinba, mudnayaasha sanadka miisaaniyadda la siiyey sanadkii horeba biyuhu lambar koobay ka ahayd. Madaxweynuhu mar walba wuxuu hormariyaa si dadka Somaliland u helaan biyo ka haqabtiran. Marka madaxweyne, aan kugu mahad celinaa inaad baahida ummadda Somaliland aad og tahay waxay u baahan yihiin. Sanadkii horena miisaaniyadda markuu wasiir Cali yimi dagaal buu galay, laakiin waxaan ku madaxweynaha dagaalkaa ka horgalay. Marka sanadkii horena biyaha miisaaniyadda waan u badinay, sanadkana waa mudanayaasha koowaad. Siduu wasiir Cali sheegeena, dakhliga gobolka Saraara Macaynaba kor buu kacay 6dii bilood ee ugu dambeysay. Meelo badan oo dhan hoos buu u dhacay, laakiin kastamada 32% bay kor u qaadeen. Taasna waan u mahadcelinaa shaqaalaha maaliyadda ka shaqaynaya. Gobolku wuxuu leeyahay cashuuraha beriga, kastamada iyo xisaabiyaha guudba. Marka halkan wax ka maqan xagga maaliyadda ma jirto, mudan madaxweyne, oo daacada si fiican u shaqeeya, maasha Allah. Marka inaan maanta goob joogo waxaanu maalgelino waddanka aad baa aniga farxad igu tahay. Aad baad madaxweyne mudsantay.
Raxmaani raxiim. Waxaanu joognaa dhaamkii weynaa ee magaalada Caynaba. Dhaamkan oo aanu qodistiisa bilownay muddo laga joogo iminka 2 bilood aanu wadnay. Dhaamkan oo cabirkiisu yahay 160 dhinaca iyo 140 dhinaca iyo 4 mitiroo hoos ah. Shaqadaanu ilaa hadda qabannay waxa weeyaan 40% ayaanu qabannay. Insha Allahu siaanu ku rajo weynahay 3 bilood kadib inuu noo dhammaado ayaanu rajaynaynaa dhaamkan. Dhaamkan oo wata dhammaan infrastructureskii ay kaga cabayeen dadka iyo xoolaha, solartii iyo bamkii biyaha lagaga qaadayey oo aanu muddo aanu halkan ka wadnay ayaa waxa uu ku dhow yahay kala barhkii inaanu iminka shaqadiisa aanu gaadhsiino. Marka dhammaan wafdiga uu madaxweynuhu hogaaminayo sidaas ayaan warbixinta ugu soo gudbinaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.